Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Bacdama rasusha marka la soo diraayay dhammaantood Ilaahay ha ka raalli noqdee, nabadgelyo iyo naxariis korkooda Ilaahay ha yeele, rasuul walba marka la soo diray waxaa loo soo diray dadkiisii. Kow, dacwadda inuu ka bilaabo qoyskiisii, qarabadiisii, aqrabadiisii. Marka maadaama suxufi Soomaaliyeed aan ahay aniga Aadan Ingiriis ah, waxaan rabaa maanta inaan la hadlo Soomaali oo dhan, waa dadkaygii, gaar ahaan dadka aan ka soo jeedo ee Digil aw Mirifle inaan la hadlaan doonaya oo ku abtirsada qowmiyadda Maryland. Markaan u fiirsaday Digil iyo Miriflaha oo aniga aan ka dhashay oo aan guurguuriyey oo aan bartay, dad fiican oo badan bay leeyihiin, dad xunna way ku jiraan, laakiin socodkooda markaan fiiriyo bulsho ahaan waxay u badan yihiin dad naarna aan rabin, jannana aan rabin. Digil iyo Mirifle markaa u fiirsatid, naarna ma rabo, jannana ma rabo. Yacni naar iyo janno wax u dhexeeya ma jiro, oo waxaa jira barzakh. Barzakuna abadi maahan oo meel lagu waaraayo maahan. Markaan saas leeyahay, hadal ikhyaareed maahan, ikhyaar wax loogu maamaha maahan. Waxaa la yidhahdaa caruur hooyadeeda mana waxayso, lagamana waxeeyo. Yacni Digil iyo Miriflaha waxna ma qabsanayaan markaa u fiirisid. Haddii wax macnihii loo qaban maagana, shisheeye hadduusan ahayn, koodi lugay ku dhegayaan. Waana taariikh lasoo arkay waayo, haddana ma arkaysa weli ay ka suuli laayihiin. Waxaan ula jeedaa 91-dii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la joogo, uunka Ilaahay wuu dhaqaaqay. Dadka maamulay dhiseen, maamullo ayay dhisteen, shirkaday samaysteen, furihii dowladda kuwaa ku shaqaysta, kuwii kuwo kale furaha dowladday kula shiraakoobay oo laisku dhegay, waxbaa la kala qaatay. Laakiin Digil iyo Mirifle ilaa iyo hadda kambaniyaal u madax bannaan ma samaysan. Dadna isagaa u tiro badan, dhulna isagaa u wanaagsan, kiisi ma samaysan macnihii xawaalado oo u gaara, ma samaysanin bangiyo u gaar ah, dad bay ku kaban yihiin, dhaqaale ahaan xor ma aha, ma samaysan dekade, ma samaysan, ma samaysan hadda ka hor ciidamo u gaara, maamul u gaarana ma samaysan hadda ka hor. Wax loo sameeyey oo ama lagu duulayay ay ahaayeen. Marka waxaan rabaa, ma dulqaad kama tegin, dadka waxbaan u sheegaya, dadkaygaan u sheegaa. Waxaan rabaa inaan sheego maantay waxay soo dulundulcootaba dekadda Baraawe dhagaxaa la dhigay. 91-dii ilaa hadda 33 sano Digil iyo Mirifle indhahay ka dayaayeen. Baraawaa dad lagu kufsaday, Baraawaa dad lagu isbaaraystay, Baraawaa dad lagu dilay, dad oo sheeganaya Baraawa unukaa leh, dad hal degmo xataa aan guddoomiye ka ahayn, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Intaasi way fiirinayaan sidii diin dhalay oo kale, indhahay ka dayaayaan. 33 sano hal qof oo Digil iyo Miriflaha baxa dekadda Baraawaan dhagax dhigaa dhaha waa la waayay.
Ka hor Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose, ninka la yidhahdo Najax. Islaam Allahu, 33 sano hadday indhaha ka dayaayeen, hal kalluuna aanay la soo bixi karin, maanta haddii la yidhi dekadii waa laydin dhagax dhigay, ciidan waa kan, waa la dhisi, waxay ku leeyihiin dekadii Hawiyaa la siiyey. Haddana dekadii Hawiyaa la siiyey, Hawiyaa macnihii kambaniyaal Hawiyaa la siiyey. Yaa ku dhahaya? Isla kuwii indhaha ka dayaay. Waxay ku hadlayaan waxaanay cilmi u lahayn. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi bani aadamku waa daluuman jahuulan, macnihi waa mid dulmi badan, waa mid jaahilnimo badan. Dadka badana waxba garan maayaan, Ilaahay abuurtay baa yidhi. Dadka badana waxba garan maayaan, wax ma oga, Ilaahay baa yidhi. Daaqadaana u furan, baqbaqbaqbaqbaq, wuxuu rabuu sheegaa. War adigu waxaadan cilmi ulahayna ka hadlin marka koobaad. Marka labaad, macnihii haddii aad dekadda Baraawo 33 sano aad dhagax dhigi weyday, hadda haddii lagu dhagax dhigay, xaqa lagugu leeyahay inaad taageertid waay. Marka kalena meelaha oyne, annaga dekad ma haysano, annaga maamulada way hormareen, annaga ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, Rabbulcaalamiina yidhi bani aadamka wuu dulmi badan yahay. Ilaahay abuuray dulmiyaanba, Ilaahay abuuray ayay dulmiyaan oo waxay dhahaan Ilaahayow irsaaqadna si adduunkan adaa abuurtay, waa nagu abuurtay, haddana kuma naqaana maamulkeeda, shaqo kuma lihid. Qaaraa taagan bani aadamka sidaasay leeyihiin, saasayna u badan yihin aadanaha. Marka la yaabi mayno, ma arkayse, macnihii dadkeenna bani aadamka la yaabi mayno. Waxaan ula jeedaa dadka macnihii yidhi dekadda Baraawe Hawiyaa loo dhiibay, ganacsata Hawiyaa loo dhiibay, dadka yidhi dadkaas iyaga ah waxaysan cilmi u lahayn ayay faraha la galeen, aakhiradoodana waa ay gateen. Markaa hadlaysid malaa'ig garbaaga inay saaran tahay inaad ku xisaabtantid baa fiican. Godka inaad gelaysid 2da mitir qofna aan kula gelaynin, camalkaaga inuu kula gelayo aad bay u fiican tahay. Adigoo dhadhamo raadinaya ama sandareerto raadinaya ama xil yar oo liita raadinaya inaad been intaasi leeg aad sheegtid oo ma arkaysa aakhiradaada aad gadatid, lagana yaabo inaadan waxba ku gaarin adduunkana, waa laga fiican. Waxaan u noolnahay xilligii xaqiiqada loo soo daadegi lahaa. Hadda dooro baadad way leedahay, laakiin asaageeda waxa ka reebay ee la duuli weyday edeb darro iyo eynimo korkeeda ku jirta iyo xujo waay. Yacni intaan Soomaaliya dekadda Berbero Isaaq leh, dekadda Daarood laba leh, ma arkaysa, iyo kuwo kaloo yaryar, sababta macnihii dekadee u yeesheen Digil Mirifle waxaa meesha ku dhigay waa xaasidnimo iyo xujo iyo eynimo korkaaga ku jirta waay. Waxaan kuu sheegaynaa dadka meelaha macnihii Hawiya heshiis lala gala dhahay, Hawiye waa dad walaalaheenna ah. Walaalaheena Hawiye hadday wax dhisanayaan iyaga dekadooda ha dhistaano. Hobyo sow dekadooda maaha? Iyagoo taagan Garacad ma la dhisay oo la derisaa? Hadday wax qabsanayaan walaala Hawiye, horta iyagu toodii ha qabsadaano, iyagaaba toodii haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Hawiye Baraaw intay dhisaayaan nimanka Digil Mirifle meelaha la taagan, Hawiya dekada Baraawa dhisaaya kambaniyaashooda marka aad leedahay walaaleen Hawiye waay, Ilaahay ha barakeeyo, ha baarigo, waan u ducaynaynaa. Hadday wax dhisanayaan dekadooda ha dhistaano.
Mise ceeb maahan? Ha, nimaan dekadiisi dhisan dekadda Baraawa kuu dhisi maayo. This you have to keep in your mind. Marka xataa markaa wax sheegaysid, waxaa rabaa wax macnihi caqliga bani aadamka ogol yahay, adiga macnihi dadka aa ka gedi kartid inaad sheegtid. Walba haddaad tidhaa Daarood baa dekadda noo dhisaaya, xataa waa lagaa qaadan lahaa. Isaaq baa dekadda noo dhisaaya, dagaal baa ku jiray, ilan dekaday dhisteen ay khibraday leeyihin, waa la dhihi lahaa. Laakiin dad iyagiiba dekadoodii aan dhisan waayey inaad meesha la soo fariisatid, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe Hawiye heshiis la galeen, dekada macnihii Hawiyaa dhisaaya. Hawiye wax ma dhisa, waxbuu burburiyaa. Siyaasiyiintooda, shacabkooda xagga ii dhig. Aniga shacabka waxaa weeye eed igama gelin aniga, shacabka sharaf bay leeyihiin. Hadduu Hawiye wax dhisaayo, dowladnimuu dhisi lahaa siyaasiyiintooda. Siyaasi Hawiye oo wax dhisaayo weligaa maaragta adiga? Xasan Cali Khayraa ugu roonaa, isagana wuxuu ku daabnaa Farmaajo. Markii dambena 180 digrii buu iswareejiyey, Hawiyaha rasmiguu soo noqday, wax burburinbu dowladdii uu ku bilaabay sidii mukulaasha oo kale. Dumadda ilmaheeda iyadaa cunta markay dhalayso, sagaal intaasay calool ku sidaa, markay dhalayso iyadaa ilmaheeda laga celiya. Hawiye siyaasiyiintooda yaa isla ilmaheeda laga celiya, iyagaa cuna. Mise been baan sheegaynaa? Islaam allow, Hawiye Cadalla ha dhiso, ha dhiso Hobyo, ha dhiso Xaradheere, soo wax male mise Ceeldheer, meelaha dekadaha ha dhisto. Horta ma arkaysa? Markaa kadib kamarada markay kusoo qabtaan amni iyadoo ah Soomaali oo dhan u yeeraan, kaale wax ku darsada ay dhahaan, maraakiib ay keenaan, markaas kadib ay taagtaan, markaas baraa way dhisaayaan ama markay dhisaayaan, markaas inaad tiraadid macquul waay. Marka waxaan sheegayaa Digil iyo Miriflaha, Digil iyo Miriflow, owlaad cunug hooyadiisii mana waxeeyo. Waa ka xumaaya, I'm sorry to say this, macnihii inaan dhaho hadal ikhyaareed maahan. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo, mana laga waxeeyo ha noqonin Digil iyo Miriflow. Walaalayaalow, wax qabsada, lugaha isku dheganaanina, walaalkiina ha u xoog weynaanina, adinka macnihi ha isku dheganaanina, wax qabsada Digil iyo Miriflow haddaa wax qabsanaysaan. Waxaan saas u leeyahay, maantay Digil iyo Mirifle haddii saf la geliyo ilaa iyo China gacansaar way samayn karaan tiradooda. Haddii hal hal dollar keliya aad dhiibtaan, wixiini waa dhisan kartaan. Haddii ciidanka $5 laga gooyo qaranka Mayland, qof walba oo Digil iyo Mirifle ah, ama taajir ha noqdo ama qaxooti ha ahaado, dal iyo dibad, $1 wuu dhiibi karaa qof walba. Haddii $1 aad dhiibataan, yaa ilaa iyo Addis Ababa laamiye saari kartaan oo wallaahi ah. Constant drops wear away buu dhahay Ingiriisiga. Quraanjo ururtay bulac way jiidaa, gacmo wada jir bayna wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo, waa la og yahay. Ha, Qur-aankana sida rasuulka uu noo sheegay, macnihii waa fashilmaysaan haddii riixdiinu ay isu urto, safuuftiina mideeya, waa guulaysanaysaan. Nebi Maxamed oo nool ayaa saxaabadii oo khayru khalqillaahi uu dhex joogo oo qarnigii qarniyada ugu macnihii khayr badnaa, qarnigii Nebi Maxamed oo nool baa intay dagaalka Xunayn muu ahaa, waxyar intay iskhilaafeen ay fashilmeen. Waa Qur-aanka oo samada ka soo degaaya calayhi salaatu wasalaam. War duuliyahow, midnimo waxa lagu waayey tafaraaruq laguma helo. 33 sanona midnimo la-aan midda idin dhigtay waad u jeedaan. Intaad Ilaahiina ka yaabtaan, rasuulkiina aad ku sallisaan, waa dambowdeen. Naarna ma rabno, jannana ma rabna ayaa la taagantihiin. Digil Miriflow, isku xishooda. Ha, wixii aad soo marteen gadaal u akhriya, dhibaatooyinkii idinku dhacay. Somaliland hadda waana la duqeeyey dhahdaa. Dhibaatada Somaliland ku dhacday 10 jibaaran adinkay idinku dhacday. Magaalo keliya ayaa ma arkaysa waxay ku dhimatay half milyuun maalmo kooban. Madiinatul Mowt baa loo yaqaanaa. Gaal iyo Islaam baa garanaya, caddaan iyo madow ayaa garanaya. Shanta qaaradood inta ku nool 7 bilyan waxaa weeye way xifdisan yihiin. Jawaano ayaa laydinku duugaya shalay. Dadkii sidaas idin yeelay, nolosha idiin diiday, ayaa qaarkiin aad u nacmlaynaysaan oo aad jaga ah ka raadinaysaan, dhulkiinni aad magan aad uga tihiin, idinkoo wax walba qabsan kara. 9 bilood ku dhashay oo iyagana 9 bilood ku dhashay. War intaad macnihi gadaal isugu noqotaan oo xataa.
Macnihi carruurteena taariikhaan u samaynaa xataa aad dhahdaan, nimayo, Baydhabo maanta waa interlock, waa wada laami. Shalay Baydhabo 5 sano ka hor macnihii laami waa ka dhigi weyseen, hadda wada laami waaye. Baydhabo waa wada laami ee wada ubax waay, waa la yaaba yahay, magaalo la quruxa ma jirto. Baraawo saasaa lala rabaa, Xudur saasaa lala rabaa, Diinsoor saasaa lala rabaa, Qansax Dheere la kadaalika, Baar Dheere la kadaalika, ilaa iyo Buulo Xaawo, dhulkeenna oo dhan ilaa iyo Bo-aalaan la rabnaa iyo Afgooye. Maxaad u dhaqaaqi lahadaa lugaha isu haysta adiga? Dhagaxaanta lagu dhisay Baydhabo maantay, shalay Baydhabo saanay oo laayeen, garmaqaataa la yidhahdaa. Maxaa ugu dhisi weyse shalay 30 sano? Maxaa u dhisi weyse bulaacadaha Muqdisho? Roob Baydhabo hadda Xamar hadduu roob qubto, caasimadda Soomaaliya, waa kaa magaaladii daad qaaday. Baydhabo roob hadduu do-o biyaha lama arkaayo, biyihii way dhaqaayaan, mana la arkaayo magaalada, macnihii biyihii meel ay aadeen. Haddana biyihii markay da'aan magaalada dhaqaan lagaa qaado, haddana beerahay ku waraabinayaan, garbooday ku shubayaan babaay iyo cambe iyo saytuun iyo isbaandhees. Baydhabo maantay Muqdisho intay dhallinyarada baxaan bay meeshaasi TikTok u aadaan, quruxdeeda TikTok, TikTokleyda way baxaan meeshaas, sidii maaragtay Davos oo kale, Switzerland aan joogo. Hindida intay soo baxdo buurihii Davos filimaanay ku dhigaan. Baydhabo heerkaasay maraysaa. Shalay waa joogtay, maxaa interlog aad u marin weyday? Boostadiyaa la dejinaya guri walba hadda, boostadii warqadii laga soo diro New York Baydhabo inay timaadaan rabaa, adareysa loo samaynaya guri guri, saasay ku socotaa Baydhabo. Marka waxaan ula jeedaa, shalay wax waa qabsan weyda adiga, wax waa qabsan weyday, carradaan kuu taalla, laamigaan ku yaalla waa dhisi weyday. Maantay Baydhabo laamigaa lagu dhisay, lacag kuma darsan, waa dhulkaagii, waxaagi adaa iskale. Baraawo dhagaxaa la dhigay, Hawiyaa dhisaaya Facebookii ka leedahay, adoo ku xumaynaaya qofkaasi dhisaaya dekadda, maamulkaasi adoo ku xumaynaaya. War Hawiya hadduu wax dhisanayo dhuluu leeyahay, dekadihiisii ha dhisto, walaalaheenna Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin adigu adoo Digil Mirifle ah inaad meeshaan Digil Mirifle qofaan ahayn maba looga baana maanta. Adoo Digil Mirifle ah inaad soo istaagtid 30 sano dekadii Baraawo indhaha aa ka dayaysa iyo Marko iyo macaa Kismaayo, adoo u jeeda Kismaayo Axmed Madoobe la keenay, dhuxushii geedahaagi dhoofinaya, waxba aadan dhihin. Hadda markii dekadii Lafta Garen iyo maamulkiisii iyo Aadan Madoobe ay dhagax dhigeen iyo Najax oo barnaamijkeeda soo dhammaaday, inaad meesha soo istaagtid inaad tirahdid Hawiya heshiis lagula galay loo dhiibay, adoo ku xumaynaya keliya Lafta Gareen, ugu xumaynaya jaga isii ama beesa isii. Sow adigu ma lihid dekadda? Maa dhistid magaalada? Soo adigu ma lihid? Waxaan ula jeedaa horta magaalada Baydhabo hadda iska ayaa lagu dhisay inta badan intaan ogahay. Ummadna waxeeda ma ka naxayso ilaayay iska ay wax u dhisato iyada. Shayga marka dhidid uu kaa galo, daal uu kaa galo, wakti uu kaa galo ayaad ka naxaysaa. That's why dowladdii Soomaaliya markay burburtay, macnihii guryaha aan u fiiqanay, yacni dadkii iska wax ku dhisay dalka way ka soo carareen, dadkii baadiyaha ka yimaadeen waxba ma dhisin. Soo uma jeedid? Marka waxaan ula jeedaa horta Digil iyo Miriflow hal mid baro. Markaan maamul walboo baxa dhulkaan fuqsan jirnay soo maha, kan kale intuu imaanayo Villooyinkaan fuqsan jirnay, jidadkaan fuqsan jirnay. War dalka dalkaagii inuu yahay waxaad ogaanay horta waa in meeqa maalmood, toddobaad sooman, toddobada maalmood Ilaahay abuuray. Maalinta Jimcaha saytul ayaam waay, nasiino waay. Digil iyo Mirifle waa in khamiis walba kuwa dalka jooga iska ay u shaqeeyaan oo jidadka ay dhisaan, injineerada ay horkacaan. Ha macnii jidka soo adi ma lihid, xaafadda soo adi ma lihid, magaalada soo adi ma lihid. Qof walbana lagu xukumaa geed miro leh inuu ku beero gurigiisa hortiisi, si hoosna looga helo, roobka uu usoo jiito, isla markaana ma arkaysa macnihi miro looga helo, martida imaata sadaqatuljaariya si ay u noqoto. Horta Digil iyo Mirifle waa in waddadaasi la marsiiyaa. Berri ka saa dambe dhulkii iska ay ku dhisteen dadkan, degmo walba, caasimad walba, gobol walba, hadhow nin intuu yimaado waan jajabinaa kama yeelayaan, iyagaa qabanaya dhab. Laakiin hay-adda hanoo dhisto, dal hebel hanoo dhiso, adduunka dal hebel hanoo dhiso dal lagu dhisay ma jiro. Maya, waxaaga waxaa ka naxee markaad adigu ku dhididid. For example, dadka hadda Yurub joogo caydha qaata, lacagta ay soo dhididaan ama lacagta caydha loo siiyo miday ka naxaan? Midda aa soo dhididay. Meel yar kalaan kaa tusaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi gabar buu lahaa, wiil baa u yimaaday, webi gadaashiisuu deganaa. Aabba wuxuu yidhi nin ikhlaaq laan ahay, edabaan leeyahay, muslim baan ahay, balwad ma lihi, inta wiil laga rabaan ahay, gabar lagu siiya gabadhaada ii guuri. Ceeb miya? Nin diin leh, akhlaaq leh, kii la rabay waa. Wuu siiyey, kharash ma haystuu yidhi, wuu siiyey, wuu ku nikaaxay, wuu soo sagootiyey, gurigaaga la aaduu yidhi. Doon baa lasoo fuulaa, doonta dhinacan bay degan yihiin reerka waalidka gabadha dhalay, wiilkana doonta dhinacan ayuu degan yahay. Marka gabadhii aabbaheed markuu ku sallimay macnihii wiilkii baa doonta hor fuulay, doontii uu fuulay, uu fadhiistay, gabadhiina waxaa weeye doontii way soo fadhiistay gadaashiisa, doontii way dhaqaaqday. Marka odayga uu dayaaya sagootin waay doonta ilaa iyo gees ay ka dhawaato uu fiirinaya. Markaasaa wuxuu yidhi soo noqduu yidhi, kaalaya wiilkii gabadhii kaalaya. Way soo noqdeen, odaygii gabadhii uu ka qaatay. Wuxuu ku yidhi wiilkaygow, intaasoo lacag ama xoolaha markaa ii keentid ayaan gabadhayda ku siinayaa, orod soo shaqee. Wiilkii 2 sanoo soo raftay, wuu rafaaday, lacagtii kuuli buu noqday, bulkeeti dhagax rafaaduu ku keenay. Xoolihii markuu u keenay uu yidhi waa kan gabadhii hala isiiyo. Ma keentay? Haa, waa ku siiyey baa layidhi. Haddana waa la soo sagootiyey. Wiilkii doontii sidii uu usoo hormaray, gabadhiina gadaal bay fadhiisatay. Laakiin tookadan markay doonta soo wada fuuleen, wiilkii gabadha ayuu gacanta ku dhigay dhakal. Aabbihii marka uu qoslay wuxuu yidhi hadda waa la dusi kartaa buu yidhi, hadda gurigaaga la aad, xoolahaadaad ka naxaysaa buu yidhi. Tookadii hore waa ii timaaday, waxaad i tiri wax ma haysto, gabadhaydii waan ku siiyey. Hadda hadalkan markaan leeyahay gabdhaha lacag wiilasha wanaagsan ee soo doontay beesaha lagu doonto maahan. Ani gabar aan dhalay nin akhlaaqi leh hadduu soo doonto shilling ma siinaayo. Sida wiilkaygii arooska aan u dhisaayo, gabadhaydana saasaan arooska aan u dhisaayo. Anoo yaraa ballan qaaday, ilmaba dhalin. Ogaada hadde ya lagama yaabo xoolo gabar aan ka qaatay aan gatay. Yaa dadka ugu cadaab kulul baa layidhi. Waxaa ugu cadaab kulul ninka nebi gatay, ninka nebi dilay iyo qofka qof xora gatay. Dadka waxay u maleeyaan wiilkaaga markuu aroosayo sariiraa u gaday, waa dhise. Gabadhaada markay aroosaysana ma dhisaysid, aakhira adoo buusanaad imaanaysaa. Wiilkaaga iyo gabadhaada isku xuquuqay kugu leeyihin. Marka kuma diraayo waalidiinta wax. Markaasaa marka oday wuxuu yidhi xoolahaadaad ka naxaysaa uu yidhi abow, haddaa waa ku siiyey, bilaashaan kugu siiyey, gabadhaydii doonta markaa fuushay gacanta kuma dhegin uu yidhi, webiga hadday ku dhacda ka waran kow. Laakiin hadda macnihii waa ku dhegtuu yidhi. Maxaad ugu dhegtay? Dhiidkaaga intaas keen markaan ku dhahay, marka waa ilaashanaysaa buu yidhi, waxaaga waa ilaashanay. Now Dheeldheelaysa kaaga baxsanaan leedahay yuu yidhi. Marka gabadhaydi taalluka ma qabtuu yidhi. Hadda waxaan ula jeedaa macnihii Digil Mirifle horta magaalooyinkan iska ku dhisa khamiis walba. Maxaa Lafta Gareen ku tusa adiga? Lafta Gareen maa iskale buldaantoo dhan? Maamulkan uu isbedelayaa. Waxaan adigaa iskale, ubadkaagaa leh, annagaa wada leh. Waxa adiga iska aad ku dhisatay baad ka naxaysaa. Digil Miriflow, khamiis walba rag iyo dumar, rijaal wa nisaa, dhexda xiro, degmo degmo isu abaabul. Amaa dekedaan ma yahay Digil iyo Miriflow, hal hal dollar waxba kaama dhigayso. Garacad waxaa lagu dhisay waad og tahay. Shacab baa kacay, qaaraa $100 ku darsaday, qaaraa $1000 ku darsaday, qaaraa 10 ku darsaday, qaaraa $1 ku darsaday. Miya waxaaga dhiso, isqurxi, deked hel, cunaqabataynta ka bax, macnihii cagaaga isku taag, dowlad noqo, ceeb ma ahan. Marka waxaan soo qabanayaa gabar walaashaya oo isoo wacaysa, laakiin war waxaan ku soo koobayaa Digil iyo Miriflow, dekedan Hawiyaa dhisanaaya. Hawiye hadduu wax dhisanaayo, Ilaahay ha barakeeyo, dekadihiisa ha dhisto. Laakiin dekedan Hawiyena shaqo kuma leh. Dhulkaaga dhiso, dhulkaaga dhab dheh. Digil iyo Miriflow, haddaa wax qabsanaysid, naar iyo janno ha u dhexaynin. Waxaa weeye ama naarta toos u aad, naarta toos u aad. Waxaa weeye inta dhulkaagii aad qabsatid, dhul kalena ku darso, elu naar noqo, dhul dadow dad ku dil sida adiga hadda lagugu haayo, ama elu janno noqo oo diyuusa noqonin, hooyadaa ayaa lagu kufsan, ummadda Ilaahay nabadgeli. Ma arkayse macnihii walaalkaa u xoog weynaanin, dekadahaaga furo, hawshaada qabso, shaqayso. Digil iyo Mirifle aniga maanta intaasi u dhaafi maayo. Marka insha Allahu tacaala walaasheena Fartuun Ibraahim baa isoo wacaysa, iyadaan jaanis siinaya. 20 daqiiqo iyo meelahaasaa noo dhiman maqribka. Waxaan rajaynayaa gabadhaasi haddii ay stuudiyaha joogto ay qabato, waxaan dhihi lahaa telefoonkeena soo wacday, iyadaan jaanis siin doonaa. Marka macnihii Digil Mirifle kelmadda aan rabay inaan u sheego waa intaas: wax walba oo dhaqaaqa faraa ku gude, wax walba oo dhaqaaqa faraa ku gude. Waxaana lagaa rabaa adiga inaad wax qabsatid. Fartuun Ibraahim, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Waryaadana waa ku salaamayaa dhammaan ummadda, waa salaamaya in adeer.
Telefoonka u dhowow walaashay, adoo raayaa.
Waa u dhowahay, ma li maqlamiya hadda?
Walaashay, waa lagu maqlaaya, hadal.
Waryaadana horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Run ahaanti waxaa tahay aligeyga mataqaana ii sheeg macnaha aana ku hindadoogsano. Waxaa tahay qofka keliya maxay aheeday ii sheegeen maxaa la dhahaa aana ku faanno hata Allah ku barakeeyo. Waa dhegaysinaya micnaha falcelinta oo ay ka keeneen qaar reer Koonfur Galbeed oo dhan ma aha waryaadana oo run ahaantii qurba joog mataqaan haddaanu nahay dadka waddanka joog qurax joog, macnaha waa ku faraxnay markuu shalay micnaha Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay iswataan, maxay aheeday ninka la yidhahdo ii sheeg magaciisa Bilaal, ay ka degeen Baraawo, ay dhagax dhigeen. Runaantii aad baan ugu faraxnay waryaadano. Raxween oo dhanna ma qabto, waa afar 95% maanta aad bay ugu farxeen, aad bay u soo dhaweeyeen, waxayna diyaar leeyihiin inay mataqaan howlahoodii hantooda ay dhistaan, muxuu ahay dekada Baraawo ay dhistaan, ay qiima ay ka qaataan. Ma fahantiin adeer? Marka tolde hadda Raxween way badanta abo, Raxween ma aha de anaga afar yani dad yar mahin, Ilaahay baana badiyey oona bulaalay waryaadanow. Tol oo dhanna shan qofoo xun lagama weynayo in adeer macaan, ma fahanteen? Marka dadkaas oo kale micnaha ha u qabanin. Raxween maanta way israacday, Ilaah baan ku dhaartay mataqaana maan saqiirka Raxween kan kurbaha ku nool iyo kan mataqaana ii sheeg macnaha wadankii ku nool maanta isku fikrid bay qabaan, waxayna aaminsan yihiin maanta inay dad maskaxda ka horeeyay ay yihiin abo, ma fahantiin?
Aad iyo aad.
Marka afarta qof, shanta qof micnaha oo Facebook wax kusoo qorayso, dadkaas oo kale abo macaanay looma jawaabo, mana loo joojinayo, ilaa Ilaahay baana badi tol oo dhan mataqaan ma wada wanaagsanaan karin adeer macaan, ma fahantiin? Waana ku dareemaya wax kaa keenaayo, laakiin waxaas looma joojinayo. Raxween way israacday, danteeday ka tashtay, isbaaradii loo dhiginayo biyihii laga gada abo. Haddee maanta ciil uma qaban, way soo arkeen wax kasta abo macaana, ma fahamtee? Hor baa loo soconaya. Koonfur Galbeed way israacday, mucaaradkeed iyo muxaafidkeed maanta hal fikir bay wada qabaan oo ah inay mataqaana macnaha deegaankoodii dadkoodii mataqaana ii sheegeen inay ilaashtaan, aan lagu soo xadgudbi karin. Baraaw dadka deganna oo martida lagu edab bay u degnaadaan.
Hawiya hawiya waxaa daayeer hadduu wax taray waxay dabadiisu dabin lahaa abo, ma fahanti? Hawiya maanta hadduu wax qabsanaayo dhulkiisa maanta asaa dekad haysan abo, asaa wax samaysan lahay, ma fahanti? Markan dadkan aad u jeedo waa dad mataqaana micnaha maxay ahayd iisaga iska maalgaaban, dadkaas looma joojinayo. Raxweyn way israacday, hor baa loo soconaya. Inaadeen su-aal kalma ay weyda rabtay.
Maya, waxaan ku weydiin lahaa, ma arkayse macnihii dadka dhulkooda iska inay ugu dhistaan maxay u diidan ummadaha kale? Macnihii iska ayay wax u dhistaan, hal hal dollar iyo wax lamid ay dhulkooda ku dhistaan, maxay u diidan iyaga?
Waryaadana waa kaaga jawaab, taas waa iska fududahay mataqaana jawaabtaasay. Hadda waad aragtay eelboorka jeceliya eelboor muxuu ahaaye iisha garoonka laga dhisi Baydhabo, waad aragtay xamar garoonka ku yaali kan Baydhabo maanta markii lasbarbardhigo inadeer macaane garoonka Baydhabo wuxuu noqonayaa baan ku dhaartay mataqaana iisha garoomada yani caalamiga ula tartamaya, ma fahamtay? Yaa dhistay? Maama dawlad baa ku noo dhistay, anaga nooma dhisin. Yaa dhistay? Raxaween baa dhistay, dadkeeda isku tashtay ayagaa dhisteen bo, say dhalinyaradooda u dhiirigeliyaan, say dadkooda u dhiirigeliyaan, macnaa say deegaankoodii mataqaana dadkooda bilicdooda quruxdooda u muuqto. Xasan Sheekh markuu tagay waad aragtay madaxtooyada Baydhabo markuu tagay yana daraan daraa ku dhacay. Yaa dhisi? Maama dawladdaa noo dhistay, anaga noo dhisin, anagaa dhisanay, reer Koonfur Galbeed baa dhisatay abo. Dadka waryaadana hadda maskaxda way ka xiroobeen, sidii hore ma aha. Waa wax mataqaana waa dad waa wax fara ku tirise, waxaasna way iska dhamaan, dadkooda dhinac ka raaci doonaa in adeer macaa. Raxween maanta way israacday, raxween raxweentii hore ma aha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi walaasheenna Fartuun Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdeeda xorowday ee qowmiyadda Maryland. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse walaal kale ayaa ina soo wacay, isagana ma arkayse waa siin doonaa. Iska ayaa lagu dhisay Baydhabo, haddana waxaan rajaynayaa in inta hadhay gobolada la dhisi doono. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Macalinka waa ku salaamayaa, amaa bacdu salaam. Horta dadka Digil iyo Mirifle macnaha deked baan aqoonin markaas.
Sax.
Horta macnaha deked ay leedahay horta Ilaah ha fahansiiyo. Waxaan oo dagaalo ee wadamada galayaan waa qofku waa inuu deked hub kala soo degi haystaa, waa inuu eelboor wax kala soo degi haystaa.
Sax.
Haddii intaasan haysan, intaas hadday haysanin, waxuu dhaqaaji kara oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Marka dadka baraha bulshada wax ku qoraayo ma aha Digil iyo Miriflaha oo dhaladka ah ma aha, waa kuwii qoriga caaradiis hooyooyinkooda lagu guursaday oo gogosha loo gelin oo doonis iyo waa idiin siinay iyo gabadha waa idinka gadoonay aan la dhihin waayo, oo hooyooyinkooda saas lagu guursaday, aabbahoodana ahliyaha ah. Laakiin qofka muwaadinka ah oo beesha Digil ah Mirifle u dhashay oo maanta wax fahamsan waxaas ma qoro mana dhagaysto, laakiin kuwa aan sheegayno kuwaasaan ku wax ku qor oo badan oo tiro badan oo Baraawe burcadbadeednimadaasi usoo baxday iyo burburkan saas lagu guursaday, xoog baa lagu guursaday dadka, ma fahamta?
Sax.
Haddana waa lagu dibi keenay, waa lagu dibi keenay, ma fahamta dadki? Marka kuwii oo hooyooyinkooda ay ahaayeen beelaha Digil iyo Mirifle, tuni ha ahaadaan, wax kale ha ahaadaan, oo saas lagu guursada oo maanta wax dareensan mawduuca birka u socdo ay fahamsan yihiin oona aqli loo yahay, kuwaas waa kuwa waxbara bulshada ku qora.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay qofkaas dadkaasna waa in qof kasta qof la daba dhigaa. Hadduu edabdaradaas oo magaalada uu joogo qofka wax soo qora, haddii beri joogo horta waa diinu jooga, haddii magaalada uu kusuga si hadda ka hor la sameeyey, waxaan sameynay hadda ka hor dagaalkii Cabaas Siraaji, 370 guri oo gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala asoo tirikoobna. Marka haddana kaas amaa la sameynaa, qofkii oo ka hor yimaada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaliisheeda iyo waxeeda iyo jiritaankeeda ka hor yimaada oo naas la siiyey, waan dabagali doonaa haddii ilaahdo, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalayaal, halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Dardaarankayga marka aniga hadalkayga waxaa weeye, Digil iyo Miriflow, haddaad wax qabsanaysid tiradaadu way badan tahay, Dal baad leedahay, dekadaad leedahay, nee wax qabso. Haddaadan wax qabsan karinna, cabaadka tirada badan intaad iska daysid, ma arkayse macnihii isdhiib. Laakiin waxna ma dhisaayo. Dekadii waa daawan, isbaaradii waa fiirsan, dhaca waa fiirsan. Haddii macnihii isbaarada waa la qaadaa la yidhaahdo, dekadii waa la dhisaa, qof uu dhahana waa ku dhegayaa, lugahan ku dhegi. Laamigii ma dhisaysid, taayarkaagaa banjaraaya. Haddii laamigii waa la dhisaa magaalada la yidhaahdana, ma arkayse macnihii lugaha ku dhegi. Hawiyaa dhisaaya, saasaa yeelaaya, Hawiyaa magaaladii loo dhiibay, isagaa qandaraas la siiyey, sidaasaa leedahay. Xawaalad ma lihid. Xawaaladaa la samayna haddii lagu dhaho, aa xawaalad haa Hawiya. Adiga marka waxaa la rabaa in tintaadu dhan ay u xiiranto. Ukun xarig ma qabato inaad noqotid maaha, ukun xarig ma qabto inaad noqotid maahan. War wax qabso, Hawiyena ha dulminin, waa walaalahaaga, dulmina ha ka yeelin. Walaalaha Hawiye maxaa laga rabaa? Hawiye macnihii inaad ku mashquushid maan. Hawiye dekaduu leeyahay, hadduu dhisanaayo, ma arkayse, dekadihiisuu dhisan, eraboradiisuu dhisan. Dalkan waa la kala tegay, federaal weeye, tan guudaa lasugu imaanaya. Adigana walaalow dhulkaaga dhiso, jidadkaaga dhiso, magaalooyinkaada habayso, ciidankaaga habayso. Waa tiro badan tahay, meeqa milyan baa tahay? 15, 20 million people aa tahay. Qowmiyaddan hal hal dollar haddaa iska aruurisid, waxaa weeye macnihii jid ka baxaya ilaa Addis Ababa dhisi kartaa, ilaa Afgooye. Marka xooggaaga isu keen, wixiina qurbaha jooga iyo wixiina gudaha jooga. Maantoo dhan ma arkayse kafee $3 ku cabey, $5 ku cabey, waad garanaysaa sida walaalkaaga aa ugu dhegtid. Laakiin dhiibiddii Ilaahay baa macnihi waxba ma dhiibayside. War dhulkaaga dhisanee wax qabso, waxba meelaha qaaqaaqaqaqa ku lahaanine. Macnihi eelaay xonoo tuugsaday aan lagu dhihine niyow, ma arkayse macnihii eelaay kibran noqo intii lagu dhihi lahaa eelaay miskiin oo diifle intii lagu dhihi lahaa. Eelaay hadda uma gafin, waa dad boqortooye ah, waa ilbaxeenna, waa annaga. Eelaay la-aantiisi maba shaqayn karaba Digil iyo Mirifle. Waxaan ula jeedaa, war heedhe, siday u dhigayaan siiqadan raacaya. War eelaay diifle intii lagu dhihi lahaa, eelaay dekadale oo kibran, eelayga kibran ha lagu dhaho, inkastoo kibirka Ilaahay uu iska leeyahay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo goynay garaadadii ee Laascaanood ka yimaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Ciise Maxamuud ee jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisay joogeen hadaayey. Ma arkayse macnihii Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Wati ay la kulmeen. Iyagana waxaa weeye wixii kusoo kordha waan ogaan doonaa. De ma arkayse wasiirkaasi arrimaha dibadda loo geeyey Haruuse maa lahaa, anigu ma garanayo wuxuu kusoo kordhinayaba. Haruuse macnihi nin Daarood matalaya miya? Ma ogi. Waariko waad ujeedeen maantay gantaal lasoo tuuray oo Daarood lagu tuuray inuu ahaa. Marka Fiqiga waxaan u jeeday aad u qoslahay Waarikow markuu Daarood duqeynayo. Marka Waarikow waa loo hela Daarood. Macnihi ninkii marxuum la dhahay, ninkii marxuumka Daaroodka ay dhahayeen, Daaroodkii macnihii wuxuuba ku noqday dhagaxuu ku noqday. Wuxuu soo taagay qadin, isagoo qadina, indha labaqaaqa, indha toxtooxan, qarshoolo ah. Ha waxaa rabtid ma shaqaynayo Daarooda uu leeyahy mogte, adiga lagu joogi maayo. Ha talka daladiisii Daarood. Marka Daarood hadda imtixaana haysta, raxweynaa la yaabanay, Daarood dhibaa haysta. Ilaahay u gargaaro Daarood isagana. Marka waa idin salaamaynaa. Ariko waa lagu soo salladay, salladaa jira moogtahay, qof walba qofaa lagu sallidaa. Ninkii mayd ay dhahayeen, marxuum ay dhahayeen, yaa gantaalooba ku noqdayba, gantaal loogu soo rakibay Daarood. Fiqiisu u faraxsan yahay. Waayahay, Digil Mirifle marka halku dhaga uu qaatay baan kuu sheegaa. Marka walaalkay Digil Mirifle, waxyaar wax qabso, ha dhumin baashan. Macnihi daad weeye, daadka haddii ka leexaa lagu leeyahay, haddaa ka ma haddii aad hor istaagto ka daadkaa ku qaadaya. Haddii geedi maridii aad ahayd, isqari, dhulkan ku noolow, laguma burinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Digil Mirifle dhalad aad tahayna, waxaa weeye dhalad waaba tahay, xisaabta way is soo gedisa, ciyaarta sidii hore maahan. Ciidamo qashan oo kale u badan ayaa meeshaan jooga. Waxaa weeye Shabeellada Hoose waa lagu soo shubay ciidamada, wixii Baydhabo shinnida oo kale isu haystay, cariga wuu duugan yahay.
Waxaa weeye howlgalka firimbiga basaa dhiman, niya waxba ha dhumin. Haddii laandheernimadu wax lagu faano ay tahay, adaa laandheera ah. Dekadahaaga, maraakiibtaadaa soo dhow. China dekadaasi alaabtii lagu soo dejin lahaa China waa la diyaarinaya hadda ganacsatada Digil iyo Mirifle iyo Maryland. Marka dadkaaga wax la qab. Digil iyo Mirifle waxay taagan yihiin marka annagu qofkii dhulka kore kuu diiday, ninkii dhulka korkiisa inaad ku neefsatid kuu diiday, dhulka hoose inaad ku neefsatid kuuma diidaayo. Hadalkaasi fasiraad buu leeyahay. Waxaa weeye ama waa guulaysan ama waana guuldaraysan. Digil iyo Mirifle bartaasuu taagan yahay, way ka go-an tahay, ha dhumin. Walaalkan qadka ku jira stuudiyaha ayaad ka hadlaysaa. Walaalkay, ma waxaa rabta inaad hadashid? Hallow.
Ustaad Aadanu, salaamu calaykum.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Ustaad
Okay, si qaas haddaa ii rabtid hadhowdii aad i heli kartaa. Waayahay, bal waxaan kusoo goynaynaa heestan macnaha badan oo mayga ah kooxda Mayland ay qaaday. Waxay leeyihiin webiyadii Shabeelle annagoonan ku shablaysan sheeko maba noo taallaba. Walaalkaasaan jaanis siinayaa haddii uu hadli karo. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday walaalkay, telefoonka u dhow, maxaa ku dari lahayd?
Aadano, alxamdulilah, waa fiican, waa ku salaama hore.
Waa kaa qaaday. Hallow.
Marka aadano, waxaan is leedahay marka howsha awoodi, maasha Allah, ku mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Marka Digil Mirifle wacdigu waana in ku filan waa u sheegtay maanta.
Aad iyo aad.
Marka dadkaan arkaysa degedan waa dad ka xun waa maanta.
Sax.
Marka hal daqiiqada ay leedahay, macnii sheek yaraan kugu dhex gelin lahaa.
Hal daqiiqo waa ku siiyey, anoonan kaa dhex gelin, isdaba dhig.
Marka aadano, hadda kor waxaa dhacday wiil yar haaye oo macnaa hooyadiisa iyo aabihiisa halkan wuxuu dhahay hal aab waxaa u baahanahay lacag u baahanahay u dheh. Marka wiilkiiba aabihiis wuxuu ku leeyahay, aaba dhahay, wiilkayga lacag u baahanahay, lacag ii keen.
Walaalkay, isdaba dhig hadalkaa, kala gogoynin adoo raalli ah.
Marka waxaa dhacday Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaa dhacday wiilka hooyadiisa uu tagay, wuxuu dhahay hooyo lacag u baahnay. Waa ka soo qaaday, aabbihii uu keenay. Aabbihii asoo u jeeday wiilku wuxuu sameeyey meel dab u dhawaabay, dabkii ku rid lacagta. Marka maalin labaad uu dhahday wiilkay fariid baa tahay, haddii lacagtii u baanay ii keen. Lacagtii waa u keenay, haddii asoo u jeeda haddii kunkii buu dab ku rid. Maalin saddexaad waxaa dhacday, wuxuu dhahay lacagtii keen, wiilkay fariid ataa u baahanay lacagtii. Marka saddexaad waxay dhahay wiilkay maalin lacag baa ii qaaday, yaa u geysaa? Markaasuu dhahay hooyo aabba u geeya lacagti. Marka lacag aabal buu ku sameeyaa, dib buu ku ridaaya. Markaasuu lacag dib buu yiri loo baahnay mahaye, waxaad sameysaa iga tag. Wiilkiina waa baxay, waa soo shaqeeyey, lacagtii buu keenay aabihii. Markaa wuxuu dhahay aabow lacagtan aabuunaysa lacagtii hor lacagtii dhaalu dheh. Marka lacagtii loo soo dhigi, lacagta loo soo
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka tusaaloona tusay lacagta loo soo dhididay. Aabow, lacagtan tii hore oo kale ma ahan, waa lagu soo dhididay, dabka ka ilaaliya uu yidhi. Tii horena hooyadiisu kasoo qaadaye, odayga markuu gubo ma arkaysa, waxba uma arkaynin. Marka Digil Mirifle tusaale fiican uu siiyey wiilkaasi. Wuxuu yidhi nimayow dhulkiina dhista, geeda ku beerta, guri walba hortiisii calankiina ku rinjiyeeya, sumadiini weeye, astaantiini waxaa weeye, ma arkayse, laamiyadiina dhista, dekadiina dhista. Maxaad ugu mashquulaysaa adiga Daarood iyo Hawiye? Maantao dhan Daarood iyo Hawiye laguma diran. Adiga Daaroodaana haysta, Hawiyaana haysta, shaqadaada maahan. Homeworkaa ku yaalla, shaqaa kuu taalla, Diinsoor baa kuu taalla, Qasax Dheeraa kuu taalla, Waajidaa kuu taalla, Ceel Birdaa kuu taalla, Tiyeeglowaa kuu taalla, Dolondollaa kuu taalla, Buurhaybaa kuu taalla, Buurakabaa kuu taalla, Wallaweynaa kuu taalla.
Kutuwaarayaa kuu taalla, Sablaalaa kuu taalla, Markaa kuu taalla, Qoryoolayaa kuu taalla, Afgooyaa kuu taalla, Ceelashaa kuu taalla, waxaa kuu taalla Marka, waxaa kuu taalla Bu'aale, waxaa kuu taalla Jilib, waxaa kuu taalla Baardheere, waxaa kuu taalla Buurdhuubo, waxaa kuu taalla Buulacawo, waxaa kuu taalla, ma arkaysa, macnii Kismaayo. Niyow, shaqadaada qabso. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, daalin baa tahay, qof wax dulminayaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Adiga shaqadaada qabso, waxba kaama gelin Daarood, waxba kaama gelin Digil iyo Mirifle, Hawiye. Do your own job. Marka ugu horeysa shaqadaada qabso, hawshaada ka soo bax, dekadaada dhiso, isbaarada iska xaaq, guri walba geed miro leh oo martidii timaada intaysan guriga gelin hooska ka sokow miro ay ka goostaan, aakhirana ajar aa ka helaysid. Haddaad dhimatid sadaqatuljaariya ah samee, ceelal qod, dad iskaba dhaaf, xayawaanaadka xataa ka dhergo, sadaqatuljaariya ka dhig, qudaarta ha lagu beero, roobka madarka keliya kore ha sugin. Waxaa weeye nimcadan dhulka hurda ka faa'iidee, timir beer, babaay beer, macnihi masago beer, geley beer, salbuko beer, dhangalawow beer, isbaandhees, bisbaas, kuleel iyo qabow, bataati beer. Hadda ma fahmaysaa? Nimcadan dhulka hurda ka shaqayso, shidaalkana wuu soo bixi, baddana baro. Badda haddaad baratid lagaama kari doonee, Bay iyo Bakool baad inkiri doontaa, anaa oge. Inta akaba baddana baro, nimcada ku jirta fiiri, saliidda qubada cun. Niyow, Digil Miriflow, daalimaa tahay. Marka shaqadaada qabsaniyo, do your own job, shaqadaada qabso. Hawiyaana haystay, Daaroodana haystay, kuma haysto. Shaqadaada qabso. Marka laguu yimaado markaas aan aragno adoo shaqadaada wata. Dunida way u jeedaa maanta hal guri waay, adoo geed nabadeed dhisaaya, adoo dekad dhisaaya, ha laguu yimaado, adoo laami dhisaaya, ha laguu yimaado, aan aragno.